Intii uu socday kulanka, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waxa ay qiimeyn ku sameeyeen gaar ahaan fanaaniinta da'da yar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Khadar Keyo iyo Sacdiye Siman, kadib markii ay halkaasi iyaga iyo fanaaniin kale ay kusoo bandhigeen heeso kala duwan oo ay dhagaysteen dadkii kasoo qayb galay kulankaasi. Khadar Keyo iyo Sacdiye Siman oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in loo aqoonsado fanaaniinta sanadka 2018-ka.
Waxaa lagu soo xulay dhallinyaradan, waa loo fiirsaday, in badan baa la arkayay. Anaanu badankooda muusig u tumo fanaaniinta Muqdisho. Marka labadooda markaan la kulmo, ixtiraamkooda, wanaagooda maaragtay yaa iqanciyey. Warbixintaana anaa gudbiyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa isagoo ku hadlayay afka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, oo safar shaqo ku maqan, ku ammaanay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo dadkii ka soo shaqeeyey inay maskaxdooda geliyaan taabagelinta howshan.
Abwaaniintii iyo suugaanleydii maskaxdooda ay ka soo maaxatay in dhallinyaro walaalahooda oo ku soo biiray bahda fanka Soomaaliyeed ay maamuusaan, kuna maamuusaan calaamado wanaag ah oo ay muujiyeen intii ay ku jireen xirfadda fanka, taasoo runtii qiimo weyn iyo waxquurnimo muujinaysa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idin soo gaarsiiyo salaan aan idinkaga wado wasiirka wasaaradda, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo safar ku maqan, iyo wasiir ku-xigeenka oo naga yara xanuunsanaya, oo labadooduba iga codsaday inaan halkan idinka soo gaarsiiyo salaan iyo bogaadin ay maaragtay idiin soo jeediyeen.
Khadar Keyow iyo Sacdiye Siman ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino ka turjumaya guusha qiimeynta kadib. Khadar Keyow oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qiimeynta la sameeyey.
Marka hore, wallahi waan ku faraxsanahay caawa xafladan quruxda badan leh ay inoo sameeyeen abwaaniinta, muushishinada ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxaad ka dheehan kartaan ama aad isdhihi kartaan kolley fanki Soomaaliyeed inuu weli jiro, hobolladii horena inay weli jiraan, fanki ay nooleynayaan.
Maxamed Nuur Macalin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.